Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, waan islaamay meel kasta ka adduunka ka joogtaan. Kheyr iyo abshir iyo bashbash baan i rajeynaya. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Soomaali oo dhan, Soomaali weyne, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Aan dhegaysano Queen Xafsa oo raali gelisay. Naya, pole pole vyombo. Auntie, pole pole vyombo. Alaabtii afurkii kala hagaajinaysa, pole pole. Wacha vyombo kwanza, pole pole. And raali ahaada, raali ahaada asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan. Queen Xafsa oo raali gelisay dadkii ay ku qaldantay, maxay ahayd, Idris Cabdi ma la dhaha, Darisle, Cabdirisaaq aan iska dhahee, wiilka Cabdirasaaq la dhaho Darisle Cabdi iyo waraadkii Sheekh Badbaado way raali gelisay. Maasha Allah, waan ku farxay. Waxaan leeyahay saasa lagaa rabay markii horeba, saasa lagaa rabay. Maasha Allah, xijaabka qurux baa ku tahay, habar yar. Maasha Allah, xijaabka ha iska dhigin, qurux baa ku tahay, waa asturan tahay, waana ku qurux badan tahay. Maasha Allah, ha iska dhigin xijaabka, sidaa u gashado. Maasha Allah, aada ugu qurux badan tahay. Marka Xafsa, Queen Xafsa, balaan yar dhegaysano hadalkeeda. Anigana waxaan ku dari karo waan ku daraya. Aad baan ugu farxay raaligelintii ay soo raaligelisay Sheekh Badbaado. Aan isla dhegaysano.
Horta Dirisle abow, dhib ma lahan, waa la saxaa, qaladna wuu dhacaa. Anigana hadda kahor fadhiyo waxaa dhihi karaa videoga sababta.
Qaladna waa dhacaa bay tiri. Bini-aadan balaya, waa la qaldamaya. Sheekh Badbaado hadda markuu kula hadliyay, kowda uu kuwaaninayay, qaladaa ka dhadhacay, waan aragnay, waa iska aamusna. Waa bini-aadan, malaa'ig ma aha Sheekh Badbaado, waa bini-aadan. Meelo yaryar uu ka qalqaldamay a iska jira, laakiin wuu kaasoo raaligeliyey markiiba, soo ma arki, wuu ku raaligeliyey. Waa bidcaadan, bidcaadanka way qaldamaan. Anaka halka intaan fadhiisana hadlina waan qaldamayna. Ilaahay wixii dembiya naga cafiya, wixii qalada nacaga cafiya, naga dhaco. Bidcaadan balaya, waa la qaldamaya. Aan isla dhagaysan wax.
Adi kaligaana aysan ahayn. So marka yes, waa laga qaldanaa, waana qaldanay, absolutely 70% aan qaldanay.
Waxay tiri anna waa layga qaldama, anna waan qaldamay, sax.
Maysan ahayn inaan video falcelin soo duubo ama kan sameeyo sida awal igu barateen. So waxaa ku leeyahay, abuu Dirisle, igraar noqo, aniga may ahayn like walaalkaaga maanta social media ku jiro la murtan ama video dartiisa duub. So marka adiga keligaana maahan. Sheekh Badbaado, yes, wuu jiray hadallo uu soo qadqaatay oosan saxsaneen, halka qaarna ay saxsanaayeen. Asna waxaa leeyahay 100% igraal noqo, waxaase walaalkayga iga weyn. Waxaana u leedahay xaq inaad isaxdid amaba inaad markaa qalad gasho, aa qalad galo, aniga aad ii sheegto wixii habboon. So marka waxaa dhihi karaa sheedhaana waa xirnaa bisha Ramadaani, maxaana fududeyn? Waa fududaanaa dhihi karaa, amaba aniga waa fududaaday, qof kale qalad uu galay.
Telefon ani haddaan kaa haysan lahaa, anigaba waan kula hadlay, haddaan telefon kaa haysan lahaa social media ma soo fariisteen. Telefoonka intaan kusoo wacan dhihi lahaa, Xafsa, habar yar, halkaa iyo halkaa iyo halkaa qalad baa ka tahay, qaladkaas iska jooji. Marka halkaa waxaana soo fariisinaya dadkii telefoonka ma hayno, ummadii oo dhanna wacyigelin baan rabnaa inaan wacyigelino, wixii xun aan ka reebno, wixii saaxna aan u sheegno. Marka hadduu qof qaldamo, waan ku qasbanna inaan halkaa ka hadalno. Kuwa kale la mida inay jiraan baa laga yaaba, si ay ugu waansa qaataan. Intaana waa faa'iiday u tahay. Biniaadanka way qaldamaan, wax weyn maa sameyn. Gabdho badan baa ka fiican tahay, aa ka sharaf badan tahay, aa ka qiimo badan tahay. Marka maasha Allah, sidaas iyo ka fiican iyo meel ka wanaagsan aan kuu rajaynaynaa, insha Allah.
Ani dusha ma saaranay, bas ani waxaa dhihi karaa ani qaladkeyga anaa lahaa, raaligelinna waan ka bixinaya, because qofka fiican waa qofka qaladkiisa kasoo laabto, soo maha? No qof.
Waa ka cabsanaya horta ani ma lahan. It's not because qofaa ka cabsanaya intuu fadhiyaa, it's because bil Ramadaana la joogaa, ajir la raadsanayaa, Ilaaha waxaa ka baryoyaa waxyaabo badan. So inaa dad kale oo iga waaweyn amaba maanta wax iga aqoon badan inaa afka ku taataaga waa laiga fiican yahay. So marka waxaa leeyahay intii qalad ii fahantay iga raali noqda. Intii kale oo video soo duubtay amaba aniha ila jirto amaba Dirisla hala jirto amaba Sheekh Badbaada hala jirto, idinkana ma dhahayo qaladaa samayseen, because just waxaa soo sheegteen wixii idinka niila saxsanaa. Idinka wixii niila saxsanaa aa soo sheegteen, idinkana wax qalad kuma liidin. Waxaan leeyahay bil Ramadaana la joogaa, Allaha ka wada cabsano. Yes, ana qalad waa sameeyey, but I'm your still sisterdiina ahay, walaashiina ahay. So marka hal iscafiyo. Waxaa la joogaa waqti haween bar ah, 6 saac ee ku dhaceysa. Sababta ah marka inaan soo fadhiistay, inta soo fadhiistay raaligelintu bixinayo waxayse qaladkayga. Yes, waa soo wasiistay. Markaa soo wasiistay soo fadhiistay si aan qalad ugu hadlin mar kale, because videoyada kala duubayay dhiyo waa la soo fadhiisanaya baaca waa saaxirnay. Bismillah, that was good wallahi, ma fiicnayn totally. So marka
Maasha Allah, adduunka waxaa ugu fiican qofka qaladkiisa intuu gartay intuu soo fadhiisto uu dhaho waa qaldamay iyo cafiya. Qofkaasa ugu wanaagsan, maasha Allah weeye. Uu dhaho waa qaldame, wiil iyo gabarba, waa qaldame, iga raali ahaada. Qofka hadduu dhaho maasha Allah weeye, waa qof wanaagsan oo garasho leh oo wixii xun iyo wixii wanaagsan garanayo. Marka Xafsa, maasha Allah, sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan, si fiican baa yeeshay Xafsa. Ilaahay waxaan kaaga baryaa qalad dambe inaan kaa dhicin. Bir Ramadaan baa lagu jira, khayrkiisa, bashbashkiisa iyo wanaagiisa Allahana siiyo bisha Ramadaan. Soomaali weyne, shaya ilaagta subscribe-ka sii saara. Bisha Ramadaan, bisha Ramadaan aan ku jirno, khayrkiisa iyo barwaaqadiisa iyo bashbashkiisa kuwii ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo, oo bashbashka iyo khayrka la hara bisha Ramadaan, khayrkiisa la hara Allaha naga dhigo. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.